Samiixa Khaliil ayaa markii ugu horreysay, saaxiibayaal, daaha ka qaaday ama shaaca ka qaadayba lacagtii ugu horreysay oo dhididkeeda ahayd. Qofkii ugu horreysay oo ay ka qaaday ayay markaan shaaca ka qaaday.
Lacagtii ugu horreysay oo dhididkayga ani aan shaqda saar UK ay siiseen waa lacagtii ugu horreysay oo dhididkayga ani aan shaqaysto. Waa aniga la qof iguma caawinin. Sahray ahayd. Saare maxay tiraahday iyadoo Ingiriiska joogto isoo wacdee, waxay ku dhahday inaa wax ii xaysiisaa rabaa, dukaankii waa ka maqanahay.
Sidoo kalena waxayba sheegaysaaba maadaama marka lacagtii ugu horreysay ee lacagtaas ahayd, xaaladuna ay ku adkeed, weligeedna heshiis ayna gelin, inay markaana qofkii ugu horreeyey ee la tashatay oo lacagta intay qaadanaysa ay weydiisay ee noqotay hooyadeed.
Maxay u dhahday inaad tagtidaa rabaa ay caawiso. Markaas waxaa ku dhahay diyaar waaye. Maxay dhahday meeqaa qaadanay? Aniga weligeeba lacag ma qaadanine. Maxaan iska soo jaray uun. Maxaan dhahaa, I remember my mom ay la fadhidaa that time, Allah u naxariistee. Ku dhahay hooyo inta muud saara, waxaa ku dhahay hooyo maxaan dhahaa.
Dhanka kalena gabadhan maalin walba sidaad ogtihiin waa lagu dhegan yahay oo Soomaalidu meel bay joogtaba way ku dhegan tahay. May guursato, 40 ayay jirtaa oo 50 ayay jirtaa oo da-deedii ayaa sidaa loo haystaa. Iyadoo markaan careysan oo dadka soo weeraraya u jawaab celinaysana maxay tiri?
Marka dhibka idinkani haysto maxay tahay? Ma waxaa lagu dhahay da-deedaa lagugu daraa? 50 haddaan jiro iyo haddaan 60 jiro maxaa kaa gala walaal? Iisha dhibta ku haysato adiga culayska ay kugu tahay maxay tahay? Dan yeelo walaal.
Gabadhaa maalwalba marka sidaas ayay Soomaalidu meel bay joogaan ee ugu iskugu dhegeen, Soomaalidu meel bay joogaan ee iskugu dhegeen. Weliba iyaduna iyaga inay u jawaab celisay kama daasho. Sidoo kalena qolada wax soo weeraraysana kama daalaan inay gabadhan faraha ka qaadaan, iyagana kama daalaan. Xaaladdu waa adag tahay, waxbaa isku muumuuqanaya oo maalin walba waxaad moodaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo gabadhan in fagaaraha sidaas loo kala banaynayo ayaad moodaa. Salaamullah saaxiib yaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada. Warbaalka sidaa naga dhaho, muuqaalka laga dhaho, sii shargareeya. Maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan, saaxiib yaal, waxaan ku dul istaagi doonaa gabadha reer Kenya ee la yihahda Samiixa Khaliil oo Soomaalida Nairobi weliba kasoo baxda sanadihii dambe ayaan, saaxiib yaal, muuqaalkeen maanta ku dul istaagi doonaa. Hasaate waxaan kaa codsanayaa channelka hadaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaa hornoo joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Notificationkana furo si maalin walba wararka degdega ama dhacdooyinka degdega ah oo taagan halkan aan ku baahino ay kugu soo dhacaan, saaxiib joogtaana aada noola noqoto. Waa tahay daawadayaal, gabadha halkaa idin kaga muuqanaysa Samiixa Khaliil ayaa la yihahda oo sidaa taqaanaanba waa TikToker, youtuberna way ahayd. Gabadhan barta TikTok ayay marka caan ka tahay oo weliba waxay kamid tahayba Soomaalideed mar hor mar hor mar hor mar hore bartan social media kusoo biiray ayay kamid tahay. Marka gabadhan markaa sida iminka aad ogtihiinba, Soomaalidu marka meel bay joogto waad ogtihiinoo waa ilaalaa lagu dirsan, haddii dariska yihiin, haddii meel dheerkaa joogaan iyo haddii kaleba, Soomaalidu waa ilaalaa lagu dirsan. Oo farqiga Soomaalida iyo dadka cadaanka ama dadka ajaanibta dhexe waxa weeyaan, dadka ajaanibta kuguma mashquulayaan oo danahoodii hoolahooda ayay raacanayaan, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa marka inay dan ka dhicin. Islamarkaana sidaad ogtihiinba goobaha fadhi kudiradu waa kuwaasa buux dhaafiya maalwalba, sidaad ogtihiinba waa kuwaasa meel walba marka dagaalada iyo rabshadaha la taagan, sidaad ogtihiinba maalin walba waa kuwaasa marka afkaan isku qaban. Haatan marka waxaad moodaaba dhacdooyinkii magaalada la joogeen in markaan barta TikTok iyo social media usoo guuriyeen ayaad moodaaba. Taas tusaale dhow marka waxaa kugu ah sidai gabadhan iminka ugu mashquuleen, gabadhan siday iminka ugu mashquuleen ayaa marka tusaalaha kugu dhow kaga soo qaadanaysaa. Oo haddii guursatay iminka maxaa ka galay? Oo haddii haatanba waxyaabo kale ay samaysaba maxaa ka galay? Laakiin intaa ka hor marka iyadii ayaa marka haatan dabaaldegaysa, islamarkaana Soomaalidaba tuseysaba inay iminka shaqaysan karayso, wax badan soo kordhin karayso, hal abuur la imaan karayso, maskaxdeeda furan tahay, islamarkaa loo soo dhawaan karayninba, islamarkaa aan loo soo dhawaan karayninba. Iyadii ayaa haatan marka tusaysa. Taasna waxaa tusaale u dhow kugu ah marka ganacsiyo kala duwan ayay samaysay, horumaro badan ayayna iminka ku tiigsanaysaa, horumaro badan ayay iminka tiigsanaysaa. Taas ayaa marka tusaalooyinku dhow lagugu soo qaadan karay ayaa ah. Soomaalidu marka waaba yaabeenbe oo iminka waxayba isleeyihiinba gabadhii maalulba aad ku dhegantihiin oo maalulba ku mashquulsantihiin, bareeg idiina ma qabatee, maxaa jira, maxaa qaldan? Iyagii ayayba tashwiish ku furtaba, iyagii ayayba tashwiish kugu furtaba. Laakiin markaan waatana marka iyadoo dabaaldegaysa, islamarkaana fariinaha diraysaba shaqadii ugu horeysay meeshay ka bilowday iyo qofkii ugu horeeyay ee caawiyey, iyadoo waxba ogeyn ayay muuqaalkan soo fasaxday.
Lacagtii ugu horreysay oo dhididkayga ani aan shaqda saar UK ay siiseen waa lacagtii ugu horreysay oo dhididkayga ani aan shaqaysto. Waa aniga la qof iguma caawinin.
Sahray ahayd. Sahre maxay tiraahday iyadoo Ingiriiska joogto isoo wacde, waxay ku dhahday inaa wax ii xaysiisaa rabaa, dukaankii waa ka maqanahay. Markaas ani TikTok bas caankaa, YouTube ma lahayn yaa. Maxay dhahday inaa ii xayeysiisaa rabaa, aad dukaanka tagtid, abaayo walaashaa ahay, gabar walaashaa waaye. Markaas qabiil iyo waxaas ma ii sheeginba. Maxay u dhahday inaad tagtidaa rabaa, ay caawiso. Markaas waxaa ku dhahay diyaar waaye. Maxay dhahday meeqaa qaadanay? Aniga weligeeba lacag ma qaadanine. Maxaan iska soo jaray uun, maxaan dhahaa, I remember my mom ay la fadhidaa that time, Allah u naxariistee.
Halkaa marka waxaa kaaga soo baxaya kow in mushaarkii ugu horeeyey qofkii ugu horeeyey ee siiyey ee dhididkeeda ahayd inuu qofkan halkaas ee ka sheegaysa uu ahaa, oo gabadha qofkaas halkaas ka sheegayo dumarka ay ahayd. Dhanka kalena mushaharkaas maadaama marka loo soo bandhigay maxaa qaadanaysaa oo lacagta dhididka ugu horeeyey u ahaana iyadoo waxba ogeyna. Sidoo kalena halkaas fariina marka waxay ka diraysay in hooyadeed ay la tashatay, isla markaasna hooyadeed ay tiraba intaas gabaryay qaada, intaas qaado. Dhanka kalena maadaama marka gabadha dhididkeeda iminka maasho, shaqooyin kala duwan ay qabato, ganacsiyo kala duwan ay leedahay, cirkaas iminkay ku jirto. Sidoo kale marka waxaa soo baxday in kabaheeda la gashay, kabaheedii ee la gashay Soomaali meel bay joogaanna ay ka nasan laadahay, taasoo iminkaba tusaale dhow kuga ahba in la yiri maa guursatid oo faca waa guursadeen oo waa kaas 40 iyo 50-ka ku socotide, sidee rabta ayaa la yiri, iyadoo marka afka furanaysa dadkiina cayaan camal u buufinaysa. Muuqaalkan ayay soo fasaxday.
Marka dhibka idinkani haysto maxay tahay? Ma waxaa lagu dhahay da-deedaa lagugu daraa? 50 haddaan jiro, haddaan 60 jiro, maxaa kaa gala walaal? Iisha dhibta ku haysato adiga, culayska ay kugu tahay maxay tahay? Dan yeelo walaal. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, mataqaanaa, shaqo shaqadaa dhaanto inuu Ilaahay shaqo aniga ku mashquulkayga dhaanto Allaha kuu sahlo walaalay. Ku mashquulkayga shaqo dhaanto Allaha kuu sahlo. Waa igu mashquushay, aad igu mashquushay. Dharka kor kaa saarsaaran iska fufuji, iska tirtir. Guryaha waa la iska tirtiraa, haa, guriga waa la nadiifiyaa. Uunsi shido, iscarfi, timaha jirkaaga ku yaalyaala iska saar, afka cadayo, ma fahamte? Isku mashquul qalbi, adi isku mashquul. Timaha haddaa bidaar leeda, wallahi saliid free aan ku siinaaya. Ii imow, ii imow xabiibi, saliid free aan ku siinaa. Isnadiifi, cadayo, waa la cadaydaa. Carabka ha iloobin, carabka magaciiga ku sheeg sheegaysid ha iloobin. Caday si fiican u caday, mafahamte? Qabayso abaayo, timaha waa la shallaystaa, shallayso, laba galaan ka dhigo. Wallaahi waa kaa naxay, warabu diinulkacba waa kaa naxay. Inaan kaa xumaaday waxaa is leedahay gabadhaas xumee, cuqdad ku beer, laakiini waa kaa naxay, adaa kaa naxay, sababteeta waa jiran tahay, aadaa u cuqdadaysan tahay. Hadda gabadhaas hadda way soo hadashay, soo maaha? Suga, dukaan kalaa la furi doonaa. Sidaanaan ku tagaa aniga, sidaanaan ku tagaa. Markaasay soo hadleen. Inta ka horeysa way aamusnaanay, ma hadleyso. Shaqo shaqadaan dhaanta Allaha kuu sahlo abaayo. Shaqo gabar aad dhali kartid, weliba isku age ma nihin, isku da' ma nihin walaal, aad dhali kartid, shaqo dhaanta Allaha kuu sahlo. Wallaahi aadaa maxay aheede aa u daashay, waa daalan tahay.
Waryaha shaqeysta, anigaa lagu mashquulin. Waryahada shaqeysta, afka caydada, guryaha iska hagaajiya, mashquulka dheeraadka joojiya ayay taagan tahayba gabadhii. Marka gabadhii iyada ahayd waa taasaa marka sidaas kabaa ula dulmaraysa intii iyada ku mashquulsaneyd, intii maalin walba usoo dhardhiganaysay, waa taasaa marka kabaa la dulmartay gabadhan iyadaana. Haddii tirada afka ayaa furanaya, waxba ma xeeriso oo ma aha ma dadka ugaraan waxeeri maaha. Waa taasaa marka caddeen marka wax kugu ah ee leedahay war afka cadayda oo sidoo kalena guryaha waa la hagaajistaa. Intaad kheyrkiin ku mashquulsantihiin guryihiina hagaajista, anigu waa tegay ayay leedahay oo lima gaari karayo, aniga waa tegay oo lima gaari karayo. Gabadha marka waxay kamid tahay dadka marka farkutiriska oo shaqada usoo jeesta ayay kamid tahay. Weliban ogow, gabdhaha TikTokerka oo sida iminka ad ogtihiin kuwa onlineka ku ganacsaday, kuwa ganacsiyada kala duwan furanayna, iyada ayaa hormuud u ah oo qofkii ugu horeeyey oo shaqada la taaban karaya qabtana ayada ahaydba. Iminka haddii lagu yiraahdo Samiixa Khaliil, haddii lagu yiraahdo durbaba waxa kugu soo dhacaya marka qof shaqaysta isla markaana dan kale iyo mashquul kale aana qaban ayaa kugu soo dhici karaya. Haata marka waxay hormuud u tahay gabdhaha iminka ganacsiyada ku waalan ayuu hormuud u tahay, waana qofkii ugu horeeyey oo shaqadan bilaaba ayay tahayba. Iminkana waaba kasii dugurato real estateyada Nairobi, real estateyada Nairobi ayay iminka u dalacday inay karaysaba, oo sidoo kalena Howsheedu waa sii ballaaratay gabadha. Marka halkaas ayay iminka kusii jihaysantahay, halkaa iyo ganacsiyo iyo horumari iyo nolol kale ayay iminka kusii jihaysan tahay. Laakiin Soomaalidu marka waxaad moodaa in dhan kale ay ku mashquulinayaan, kaasoo ah inay guursato, islamarkaana maadaama ficeedii tusaalooyinka la soo qaadanayaanna dadka inay ka dabgaarto ayaa tusaalooyin dhow loogu soo qaadanayaa. Laakiin iyadu halkaan uma jeeday, halkaa ayay u socotaa. Marka sheekadu waxa weeyaan kalmaan weeyaan oo dadku meel ayuu tilmaamayaan, iyaduna meel kale ayay u soconaysaa. Xaaladuna sida ayay u adag tahay. Maalin maalin ka dambeysana shacabkii Soomaaliyeed iyo gabadhaana sidaas ayay saaxiib yaal iskugu muuqanayaan. Maxaa kaaga bacarta? Waa muhiim, muuqaalkana sii shargaray.